Booliiska sidiisaba yaan la soo gelinin qof balwad leh. Kan hadda ku jirana ha lala tacaalo, mid cusuboo balwadlena yaan la soo gelinin. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilo haysta, ogaaw. Adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Mas-uuliyaddaas weyn ee ummadda aad u haydaan hal cadow ay leedahay. Cadowga aad cilmiga iyo aqoonta u yeelateen oo qaanuunka idin siiyey oo aad daafacaysaan ma ahana, cadow kaley leedahay. Cadowgaas laba cadow kaley leedahay. Labadaas cadow waa maxay? Ilaan bulshadii aad toos ula macaamilaya. Mid waxa waaye maandooriye. Nin booliisa oo maandooriye isticmaala, noocuu doona ha ahaadee, aamin ma ahan. Hadduu isu haysto inuu isagu aamin yahay, xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay. Waxaad isu haysatidna ma ihide, waxay dadku kuu haystaana tahay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho, maandooriye inuu isticmaalo. Ninka maandooriyaha isticmaala maskaxdiisa ma degana, judgmentiga uu samaynayaa ee qaraarada uu gaarayaa ma degana, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisu kuma filla, maxaan ku idhahdaa, caafimaadkiisu ma fiicna. Meel uu ku noqon karo qof fiican mana. Booliisna qof fiican uu u baahan yahay, qof jirkana ka fiyow, maankana ka fiyow buu u baahan yahay. Booliiska sidiisaba yaan la soo gelinin qof balwad leh. Kan hadda ku jirana ha lala tacaalo, mid cusuboo balwadlena yaan la soo gelinin. Mas-uuliyad darro weyn waaye. Saraakiishu, wiilkaan aan adeerku ahay, gabadhaan aan abtiga u ahay, halkaan maxaan ku idhahdaa, ninka saaxiibkay ah muxuu ah uu ii dhiibtay, ku dar meesha inaanay dhihin. Ku dar, xaquu u leeyahay, waa Soomaali, laakiin ka ilaali. Booliis fiican ma noqon karaa? Maya. Adeeru gacali, kan meel kale u raadsee, meelaha kale geyso, muxuu ahay, garabkaaga Allah gala dheh. Dhiiranaantaas waa waxay ummadday mujtamacu tahay, Ilaahay hortiisna wanaagay ku tahay, Ilaahayna ajri xasanaadu kaa siinaya. Niyadsan, inama alacmaalu biniyaati. Niyadaadu hadday san tahay ood khaldanto xataa, khaladkaasi muxuu ahay waa khalad oo cudurdaar la waayo. Laakiin markii niyadda kaa jiran tahay oo aad xeerkii iyo nidaamkii iyo maxaan ku raha suluugii wanaagsanay aadan ilaalinaynin, qof qalbiga dembiile ka ahaatahay. Iska ilaaliya, booliiskana ka ilaaliya balwada iyo maxaan ku raha maandooriye. Inay dalkaayna maanta maandooriyuhu cadow dhab ah oo haayo waa dhallinyaradeennu ku faafowhaa. Booliiska waa dadka inay kala dagaalamaan oo laga soo ay ka saaraan oo ay ka celiyaan mujtamaca cudurkaas maandooriyaha ah laga rabo booliiska waa cidda u xil saaran waa booliiska. Nin isagiiba muxuu ahay fara daahira, gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi. Nin isagiiba muxuu ahay sisi u yaallo oo xaalkiisu Ilaahay ogyahay, muxuu ahay maandooriye ilaaliyaa oo ma uu dadka ilaaliyaa? Dardaarankaasi waa sidaas. Dardaaranka labaad caay maaha, ceeb maaha, cudurna haysta waayo mujtamaceena maanta jira inaan ka xishoonno marka ka gabano waxba tarmayso. Dardaaranka labaad musuq maasuq waayo, corruption. Baase ma aragti, soo tuur inta muxuu ahay ka soo bixi sharciga mugafi, haa iga qallay, soo tuur, iska soco. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga. Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari jo, ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu ah booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay ka soo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas-uul ah. Inta aqoon yari Ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas-uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilow haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas-uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul, laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin, ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay-ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama marre eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah, ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idinkiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hal iska tuhtuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuhumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, halas ilaaliyo.